Wargeysada ka soo baxa qaaradani Africa ayaa iyaku waxa ay ka waramayaan in jabhadda ee ka dagaalanta dalkaasi Suud Sudan ay ooda ka rogtay 7 qof oo shaqaale ka ahaa hay-adaha bini aadamtinimo ee ka howlgala dalkaasi Suud Sudan.
Waa wararka ugu muhiimsan ee dalka Suud Sudan. Haddaba aan afhayeen u hadlay kooxaha mucaaradka ee ka dagaalama dalkaasi Suud Sudan waxa uu sheegay in 7 shaqsi oo iyaku ah dad iyaku ka howlgala hay-adaha biniaadamtinimo ee ka howlgala dalkaasi Suud Sudan ay ooda ka rogeen. Waxaana toddobadani qof iyaka la qafaashay 7dii bishii Maaris ee aan ka soo gudubnay, oo laga qafaashay goob ka agdhow suhdinta Suud Sudan ay la leedahay dalka Uganda. Haddaba waxa ay sheegeen kooxahaasi jabhaduhu in ay ku sii daayeen si shuruud la-aana toddobadaasi qof ee gacanta ugu jiray. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan in tan iyo 2013-kii dagaalada ka bilaabmay dalka Suud Sudan ay keeneen in mucaaradka dalkaasi Suud Sudan ay marar fara badan afduub u geystaan dad iyaku u shaqaynaya hay-adaha biniaadamtinimo iyo sidoo kale hay-adaha gurmadka ee u gurmanaya dadka ay saamaysay macluushu iyo dhibaatadu ee dalkaasi Suud Sudan. Waxaa haddaba ay wararkani ay yihiin mid amba wararkan ay sheegayaan in Riek Machar oo ah ninka mucaaradka ugu sarreeya ee dalkaasi Suud Sudan uu suuro geliyey in toddobadaasi shaqsi ee hay-adaha biniaadamtinimo u shaqaynaya ooda laga rogo.
Wargeysyada ka soo baxaa ee dalalka Carabta ayaa iyaku maqaalo ay ka qoreen warar ka soo baxaya dalkaasi Maroc ayaa waxa ay ku waramayaan in dowladda Maroc ay sheegtay inay la noqonayso diyaaradaheegii ee ka howlgelayay ee dalkaasi Yemen.
Dowladda Maroc oo xubin ka hayd isbahaysiga Sacuudigu uu hormoodka ka yahay ee dagaalada kula jirta dalka Yemen, gaar ahaan dhinaca cirka oo diyaaradaha nuuca F-6-ka loo yaqaano ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Maroc, ay sheegtay dowladda Maroc inay la laabayso ciidamadeeda iyo diyaaradahayga ka howlgelayay Yemen. Waxaana ay sheegeen la arkayay in ciidamada Maroc oo ka digarogtay goobihii ay ka howlgeli jireen oo horay ay gacansaar la laacayeen isbahaysiga dagaalada kula jira Xutiyiinta ee Sacuudigu hormoodka ka yahay, iyadoo oo weerarada dhinaca cirku ay hayeen kuwa ugu weyn ee ay isbahaysigu ku qaadayeen kooxahaasi Xutiyiinta oo iyaku goobab fara badan oo dalkaasi Yemen gacanta ku haya. Balse isbahaysigu ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalkaasi ay kula jiraan kooxaha Xutiyiinta ee kasoo horjeeda dowladda beesha caalamka ay aqoonsan tahay ee madaxweyne Cabdirabulmansuur Alhaadi.
Wakaaladda wararka u fidisa dalkaasi Soomaaliya ee SONA ayaa warbixin ay soo saartay wakaaladdu waxa ay ku waramaysaa in wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya uu la kulmay madaxa hay-adda FMI ee kalana hadlay lacag cusub oo ay Soomaaliya yeelanayso.
Waa wararka ugu muhiimsan dalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku sugan dalka Maraykanka, waxaana uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta Banka Adduunka iyo sidoo kale FMI, waxaana uu ka wada hadlayaan waxayna ka wada hadlayaan samaynta lacagta cusub ee Soomaaliya ay yeelanayso iyo sidoo kale qorshaha miisaaniyadeed ee loo dejiyey wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya. Doctor Bailey waxa uu wasiirka maaliyadda ayaa khudbad uu ka jeediyey jaamacadda uu ka jeediyey jaamacadda magaalada Harvard, taas oo kaga hadlay fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka bannaan oo ah in maalgashadayaasha adduunku ay ku soo hortaan Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale samaysay hanaan dhaqaale oo hufan, taasi oo suuro geliyey in lacagaha deynta ee lagu leeyahay Soomaaliya laga fudaydiyo lagana cafiyo sidoo kale.
Haddii aan intaasi aan kaga imano warbixintaasi ballaadhan ee ay soo saartay wakaaladda wararka u fidisa dalka ee Soomaaliya ee SONA, waxaan imanaynaa qeybtii kale ee wargeysyada ee caalamku wixii ay ka qoreen ee dalkeena. Iyadaa oo aan maalintii shalay aan idinku soo qaadnay barnaamijkeenan War iyo Waano warbixin ballaadhan oo aan ku eegayno Wargeyska Jeune Afrique oo isagu waraysi ballaadhan ee la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba waraysigaasi ballaadhanna uu siiyey wargeyska Jeune Afrique madaxweyne Geele ee waxaa noo soo eegay oo noona soo diyaariyey wariye Mustafa Xasan Ismaaciil. Haye Mustafa.
Naasir Ibraahim, aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aan ogsoonahay, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa waraysi uu siiyey wargeyska Jeune Afrique ee Faransiiska ka soo baxa, wargeyskaasi oo intiisa ugu badan amba kaba hadlaba arrimaha qaaradani Africa. Madaxweyne Gele marar fara badan ayaa waxaa waraysi uu siiyey amba ay tahayba mid ay dadku ay barteen waraysigaasi madaxweyne Gele uu Jeune Afrique siiyey oo uu alaaba la yeesho wariyaha Francois Sudon ee wargeyskaasi Jeune Afrique. Haddaba waraysigaasi run ahaan waxa uu ahaa mid ballaadhan oo madaxweynaha jamhuuriyaddu alaayinka amba bogga hore ee wargeyskaasi Jeune Afrique ayaa sidaa ay shaashadda ay ka arkayaanba uu ka muuqdaa waraysigaasi uu bixiyey. Saddex qaybood ayaa, Naasir, u kala saaraynaa: arrimaha dhinaca gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhinaca degmada amba wadamada aan dariska nahay oo si madaxweynaha jamhuuriyadda uga hadlay, iyo ta dhinaca caalamka. Hortaba dhinaca siyaasadda ayaan ku horeynaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxa wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan guushii uu gaadhay isbahaysiga UMP. Waxaa dadka reer Jabuuti amba ay dadku ay arkaan in isku shaandhayn amba xubno cusub oo wasiiraha ay dadku ay aad u filayeen. Madaxweynaha jamhuuriyaddu arrintaasi si waayeelnimo ayuu uga hadlay, waxaana uu sheegay in horta in ay xukuumadda waktigan ay joogto muddo 2 sano ah, in xukuumad cusub iyo wasiiro cusubna ay tahay run ahaan mid aan fududeyn oo iyadu u baahan kharashkeegii iyo sidoo kale fursadna la siiyo wasiiradaasi waktigan jooga. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda un dhinaca siyaasadda, waxaana uu ka hadlay in dimuquraadiyadda waqti xaadirkan Jabuuti ay tahay mid ka hana qaaday, duniduna sidaan arkayno ay aragto, waayo waxaa jira proportionalitegii oo mucaaradku ay qeybtooda ay ka helaan. Madaxweynaha jamhuuriyaddu, haddii aan dhinacaasi siyaasadda aanu ka iman, Naasiro, waxaa su-aalo fara badan laga weydiiyey arrinta DP World ee marsada Dooraale oo muddo 9 sano ay gacanta ay ku haysay. Madaxweynaha jamhuuriyaddu arrintaasi run ahaan si hufan ayuu u sheegay. Waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu u sheegay in horta muddo 6 sano ah si joogto ah looga hadlayay 13 qodob oo iyaku ku khaldanaa amba uu khalad ku jiray heerarka la kala dhigtay ee Dubay iyo Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu xaqiijiyey in dakhliga ugu badan ee marsada ay Jabuuti ay lahayd, marsadana uu muran ku jirin in Jamhuuriyadda Jabuuti ay leedahay. Waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay in 22-kii Fevrier ay keento in uu qaato qaraarkaasi ah in Dubay ay iskaga in ay Dubay in maamulkii marsada gebi ahaan baa lagu wareejiyey shirkadda SGDT ee reer Jabuuti, 100%na ay shirkadaasi ay maaraynayso, iyo in dib u dhac fara badan intii Dubay ay joogtay ay ku keentay marsada. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ka hadlay in marsada Dooraale ay Jabuuti leedahay, Dubay haddii laga qaadayna cid kale maareynteeda lagu wareejinayn, oo Jabuuti ay 100% ay maareynayso, sida Jabuuti ay marsooyinka qaybo fara badan oo marsooyinkeygaba ay u maarayso. Run ahaan madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in marsadaasi waxyaabo fara badan in ay soo saarto la sugayo kadib kolkii Dubay ay ka baxday. Waxaana uu sheegay in marsada Dooraale, sida duniduba ay og tahay, ay tahay goob istaraatiijiyadeed oo dunidu ay kusoo horitaan maraakiib fara badan oo iyaku dunida u kala goshtaan ay danayaan in marsadaasi ay kusoo xidhaan. Madaxweynaha jamhuuriyaddu, Naasirow, run ahaan ma soo koobi karno, si ballaadhan ayaa uu uga hadlay arrinta Dubay, waxaana uu sheegay in qaraarkaasi uu ahaa mid run ahaan Jabuuti wax fara badan u suurogelaya. Waxaa xusid mudan, Naasirow, in tan iyo waktigii qaraarkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda uu qaatay, bahda aan ka tirsannahay ee War iyo Waano ay ku joogeen marsadaasi DCT, ayna warar fara badan ay ka soo tabiyeen muddadaasi laga qaaday iyo muddada Muddo kooban oo wakhtigaasi ay joogtay in isbedelo uu ku yimiday. Run ahaan arrintaasi waxa ay tahay mid madaxweynaha jamhuuriyaddu uu si tafaqyatiran uga hadlay. Dhinaca arrimaha gudaha intaas haddaan uga imano, waxaan imanaynaa dhinaca wadamada degmada ayaan imanaynaa. Dalka Etoobiya ayaan ka horeynaynaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu si weyn u soo dhaweeyey uuna sheegay in uu xidhiidh la sameeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo doortay ee dalka Etoobiya, Abiy Axmed, una sheegay in Jabuuti iyo Etoobiya ay ka dhexeeyaan mashaariic fara badan oo wax isweydaarsi ah. Sidoo kalena Jabuuti iyo Etoobiya ay yihiin saaxiibka koobaad saaxiibka koobaad ee dunida, uuna sheegay in xidhiidhkaasi uu noqoni doono mid taariikha oo weligiis aan duugoobin. Arrimaha dalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda wax laga weydiiyey, waxaana uu sheegay dhinaca Soomaaliya in Jabuuti ay run ahaan taageero lixaadle oo dhinac walba Jabuuti ay la garab joogto iyo heel iyo hooba. Dhinaca dalka Yemen ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka hadlay. Waxa uu sheegay in sida xerarka caalamku ay dhigayaan dowladda Jabuuti ay aqoonsan tahay dowladda beesha caalamku, madaxweynaha beesha caalamku ay aqoonsan tahay ee Cabdirabul Mansuur Al Haadi. Sidoo kalena Jabuuti ay martigelisay qaxooti fara badan oo kumayaal ah oo iyagu ka soo firxaday dagaaladaasi, una samaysay xerada Markaasi ee ku taalla magaalada Ubukh. Run ahaanna qaxootiga dalka Yemen ka soo firxaday ay Jabuuti ay ku heleen nabad iyo nololba. Dhinaca dalka Eritrea, madaxweynaha jamhuuriyaddu run ahaan oo ah madaxweyne Afawarki oo loogu taagi leeyahay in uu yahay madaxweyne garmaqaata, uu sheegay in ay tahay arrinta madaxweyne Afawarki uu yahay mid aan isaga wadahadal lala samayn karin, duniduna ay og tahayba in Naasrow dowladda Eritrea madaxweyne Afawarki uu ka xidhay dunida inteeda kale. Arrimaha dhinaca degmada intaas haddaan kaga imano, waxaan imanaynaa dhinaca caalamka. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ka hadlay amba wax laga weydiiyey saldhigyowga amba baasaska wadamada shisheeye ay ku leeyihiin Jabuuti, waxaana uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyaddu in istaraatiijiyadda amba goobta istaraatiijiyadeed ee eebana dhigay taasi ay keentay. Sida madaxweynaha jamhuuriyaddu khudbado fara badan oo ujeediye uu ku sheegay, waxa uu ku celceliyey in ummad kolka eebba uu meel dhigo uu ugu talagalay, wax ayna tahay Jabuuti goobtaasi amba khariidadaasi wanaagsan ee dunida inteeda kale kaga naanlo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wadamada caalamka waxyaabaha wax laga weydiiyey dalka Faransiiska ayaa ka mid a, waxaana uu ka hadlay kulamadii ay yeesheen madaxweynaha cusub ee dalka Faransiiska, Emmanuel Macron. Madaxweyne Macrona uu yahay madaxweyne dhalinyar oo firfircoon oo isagu run ahaan siyaasadiisu ay tahay tu aad u wanaagsan, Faransiiskana ay u furan tahay in ay maalgashadayaashoodu ay Jabuuti ay u furan tahay. Dalka Shiinaha madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in saaxiib aad u weyn ay yihiin, run ahaanna mashaariicda Shiinaha iyo Jabuuti ay tahay mid aan la soo koobi karin. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ka hadlay booqashadii uu ku tegey Bekin, uu ku tegey dalka Shiinaha, uu kula kulmay madaxweynaha dalka Shiinaha. Waxaa madaxweyne Gilow sheegay in saddex mashruuc oo Shiinaha iyo Jabuuti ka dhexeeya uu yahay kuwo lagu guulaystay oo tis qacday. Waxaa ka mid a shimadefeerka ama dhabada cusub ee xadiidka ee tareenka casriga oo ah mid taariikhda galay ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay. Sidoo kale mashruuca isku xidhka biyaha ee Jabuuti iyo Etoobiya oo Shiinuhu uu maalgeliyey oo lagu guulaystay, iyo sidoo kale marsada adeegyada faraha badan fulisa ee DMP ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay in mashaariicda tis qaaday ee Shiinaha iyo Jabuuti kala dhexeeya ay tahay mashaariic fara badanna ay waqti xaadirkan ka socdaan. Oon ogsoonnahayba in mashruuca ballaadhan ee Jabuuti Free Trade Zone iyo mashaariic fara badanba ay ka mid tahay. Run ahaan waraysigaasi waxa uu ahaa mid qaybo kala duwan taabanayay, dadkuna run ahaan ay ka bogteen jawaabaha uu ka bixiyey madaxweynaha jamhuuriyaddu waraysiga Francois Sudan uu la yeeshay madaxweyne Gele.
Hagaag, waa waraysigaasi ballaadhan ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu siiyey wariye Francois Sudan oo isagu ee ka tirsan wargeyskaasi ee Jeune Afrique. Haddaba waraysigaasi ayaa run ahaantii ahaa ee waraysi uu madaxweynuhu si ballaadhan ee qodob qodob uu uga jawaabay, isagoo su-aal walba oo uu waryuhu weydiiyo ee si xikmadi ay ku jirto ugu jawaabayey ee kana qancinayey in goob walba iyo meel walba oo su-aashaasi taabanaysa uu si ballaadhan uga hadlo. Haddaba haddii aan barnaamijkeena War iyo Waano aan idinku soo fidinay, waxaan kaloo aan idin ogeysiinaynaa in Aan idinka soo diyaarin doono Eebaweyne haddii uu yidhaahdo barnaamijyo aada u ballaadhan oo cusub oo aan kasoo diyaarinay marsadaasi SGTD ay maamusho shirkadda dawliga, iyada oo marsada SGTD iyo dalkeenuba aan isweydiin doono maxaa ay yihiin avantage compétitifka ay marsada ee Dooraale leedahay. Sidoo kale su-aasha aan isku weydiin doono barnaamijkaasi ayaa ah: ma ka jawaabtay muddadii 9-ka sano ay maarinaysay shirkadda DP World? Ma gaadhsiisay iyada oo meeshii loo baahnaa, iyada oo ka faa'iideysanaysa avantage compétitifka ay marsadu leedahay? Ee khabiirada caalamka ee qiimeeya ee arrimaha ee boorasha amba ku tarax tegay ee avantage compétitifka ay maxay ku macneeyaan amba maxay ku qiimeeyaan, qodobada ay ku qiimeeyaan iyo guud ahaan iyo ta keentay in Madaxweyne Geelle uu ku dhiirado ambaba uu keeno qaraarkaasi wadanimadu ay ku jirto in lagaga qaado marsadaasi shirkadaasi, ma dibudhac ayay ku keentay marsada? Su-aalo aada u fara badan barnaamijyo aan isku weydiin doono ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale ligne maritimeyada ka howlgala wadankeena, sharikadaha maraakiibta leh, shirkada cusub ee ZTD sidee bay ula dhaqantay muddada ay meesha gacanta ku hayso, iyaku siday u arkaan in maraakiibtii dhinaca performanceka haddii ay noqoto isdiidadii aad dareemaysay iyada oo qofka isticmaalaya wadada ee marsada ee Dooraale hormarta in ay dhacaysay in baabuur aada u fara badan ay goobtaasi ku sugnaan jireen iyo muddo saacado badan inay ku sugnaan jireen marsada marka ay galaan container la rarayo, saacadda lagu dejiyo inteeba ay tahay. Sidoo kale transiteeradu sidee bay ula shaqeeyeen shirkadda cusub ee ZTD? Barnaamijyo doora oo aan idinka soo diyaarinay oo xaqiiq raadina oo muddo toddobaada aan ku jirina waxaad kula socon doontiin, Eeba hadduu yidhahdo, ee barnaamijkeenan ee War iyo Waano. Guud ahaan intaasi ayaanan kaga imanaynaa warbixintaasi ballaaran uu Madaxweyne Geelle uu siiyey Francois Sudan, oo ah run ahaantii waraysi aada u ballaaran oo aanan kusoo koobi karin barnaamij iyo laba midna toona aan kusoo koobi karin. Mustafa Xasan Ismaaciil, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celina barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay, Naasir.
Intaasi haddii aan kaga imano qeybtaasi ugu horeysay ee barnaamijka, waxaan imanaynaa qeybta xigta oo ah qeybtii aan idinku soo diyaarinay faa'iidada ay xambaarsan yihiin waxyaabaha ee dhulka ka soo baxa, oo ay noo soo diyaariso gabadh ka tirsan barnaamijka War iyo Waano oo alaaba iyada u qaabilsan inay noo soo diyaariso qeybtaasi faa'iidada ay xambaarsan yihiin xawaashka amba waxyaabaha ee dhulka ka soo baxa. Qaybtaasi ayaa iyada oo aad kaga bogateen toddobaadadii aan kasoo gudubnay ee qaybo ka waramaya meelo badan oo cuno ah aan idinku soo gudbinay, iyada oo ti shalay ugu dambeysana aan idiin soo gudbinay looska faa'iidada uu noo xambaarsan yahay. Rodo Daahir, maxaa ay tahay qormada kale ee cusub maanta noo?
Naasiro, waad mahadsan tahay. Waxaan anagoo kusii soconayna faa'iidooyinka kala gedisan ay nimcooyinka Eeba inagu deeqay aan kaga faa'iidaysanayno, annagoo kusii soconayna, waxaan maanta si gaara usoo qaadanaynaa misirka madow iyo faa'iidadu leeyahay, ayagoo midabo kale kala duwan ay leeyihiin misiradu. Gaar ahaan waxaan usoo qaadanaynaa misirka madow iyo waxtarka uu inoo xambaarsan yahay, habase uu inoo soo gudbinayo. Qormadii aan kasoo diyaarinay han daawano. Misirka madow wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Eebba inagu deeqay, dadkuna ay aada u jecel yihiin, ayagoo siyaabooyin kala gedisan ugaga faa'iideysta. Haddaba waxaan ka hadlaynaa faa'iidada uu inoo xambaarsan yahay misirku. Misirkan waxaa loo tixgeliyaa midhaha ugu waxtarka badan leh uguna nafaqo badan, wuxuuna qayb weyn ka qaataa caafimaadka bili-aadanka, asagoo awood siinaya jidhka. Sidoo kale wuxuu daawo u yahay ama uu ka hortagaa xanuunada sida macaanka, dhiig la-aanta iyo xanuunka AVC-ga. Waxaa kaloo midhahan lagu qiimeeyaa inaad ku bedelan karto cunnada sida hilibka iyo kalluunka. Waxaa ka buuxa nafaqadii aad ka heli lahayd cunnada. Dhinac kale, misirkan waxaa looga digay dadka ayagu qaba xanuunka gaaska, oo ay haddii ay cunaan uu ku siyaadin karo gaaska. Guud ahaanba misirkan madow ayaa faa'iidooyin aada u ballaadhan leh, naftuna u baahan tahay. Waxaa muhiima inaan ka faa'iidaysano waxtarka caafimaad uu inoo xambaarsan yahay misirku.
Hagaag, waa misirka madow iyo faa'iidada uu inoo xambaarsan yahay.
Waa saa sheegtay, Naasir, oo saan kusoo daawanaba misirku faa'iidooyin badan ayuu noo leeyahay, dhakhaatiirtuna ay kula taliyaan dadku kolkay bilaa dhiigga yihiin, sababtoo ah wuxuu siyaadiyaa dhiigga. Siyaabooyin kala gedisan ayay dadkeenuna uga faa'iideystaan, laakiinse siyaabaha ugu muhiimsan in looga faa'iideysto ambase ay dhakhaatiirtu kula taliso qofku kolkuu bilaa dhiigga yahay waxaa ka mid a Inuu karsado, uu sida garowga u karsado, deetana caana ku darsado. Taas ayaa ugu muhiimsan, ayagoo sidoo kale dheriga ku darsada. Haba sida ahaatee, Naasiro, taasi ayaa ugu muhiimsan in loo taasi ayaa ugu muhiimsan ina loo cuno. Sidoo kale wuxuu faa'iido u leeyahay, Naasiro, caafimaadkeena dul ahaan ayuu faa'iido u leeyahay, jidhkeenna nafaqo badan ayuu ku siyaadinayaa. Waxaa muhiima, Naasirow, inaan ka faa'iidaysano faa'iidooyinka uu noo xambaarsan yahay misirku iyo hababka loo isticmaalayo. Daawade, waxaa muhiima wixii waxtar leh inaan ka faa'iidaysano, iskuna baraarujino.
Run ahaantii aada iyo aad ayaad mahadsan tahay, Rodo Daahir, ee sida ballaadhan ee aada noogala qayb qaadatay barnaamijka War iyo Waano. Guud ahaan barnaamijkeenii War iyo Waano ee maanta intaasi ayaa uu ku idil yahay. Tan iyo inta aan dib u kulmi doono barnaamijkani barnaamij lamida maalinta beri, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Alla.